Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: ina almu'mina laysa billacaan wala altacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha mid lacnad badan, ma aha mid turid badan, ma aha mid faaxisha oo dhaqan xun, ma aha mid carab xun buu nebigu sal lla lay slm. Albadii, ruuxa afka xun ee aflagaadada badan ee hadalka xun baa badii la dhahaa. Mu'minku saa ma aha buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Soomaalida hadda meelaha ay inta badan ay commentiga ay ku sameeyaan, waxaad arkaysaa inta badan waxay ka bilaabayaan bacay bay ka bilaabayaan. Tuug tuug dhalay buu ka bilaabaya, khaa'in khaa'in dhalay, xataa awowyadii iyo wuxuu gaadhay meelo fogfog. Wareedhama waxbaad saxaysaa mise waxa weeye waxbaad aflagaadaynaysaa? Aflagaadase xaggay gaadhaa sideedaba? Aflagaadda xaggey? Aflagaadda ninkeeday ku eg tahay. Aflagaadda sideedaba ninkayga ku egtahay, aday ku dhibi, laakiin wax ma faa'iidayso, waxna ma saxdo, ma garat? Hadday kula qumanaato inaad hadalkan commenti ka bixiso ama aad tacliiqiso, ugu yaraan waxaad ku tacliiqisaa cibaaro fiican, hadal fiican, hadal muxuu ahaay, kelimo qiimo badan, soo maaret? Yani hadduusan kula qumanayn xataa waxaad ku naqdinaysaa ha noqdo cibaaro wanaagsan. Nabigeenna sala allahu alay waalih wasalam, u fiirso Caaisha xadiidkeeda, nebiga sal lla lay waslam waxaa u yimid dad yahuuda, dad yahuuda nebiga u yimid sal lla lay waslam. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: assaamu calayka yaa Abalqaasim, Abulqaasimow geeri korkaaga ha ahaato. U fiirso, waxay isu ekaysiinayaan assalaamu calaykum tii yay assaamu. Adiga inaad aada ugu fiirsato mooye, assaamu iyo assalaamu ruux kuu soo galay miyaad kala saari kartaa? Waxay iska dhigeen inay salaamayaan oo kale, markaasaa waxay u dusiyeen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato. Assalaamuna waa nabadgeliyo, assaamuna waa geeri. Ayib, markaasaa nebigu wuu fahmay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: wacalaykum, idinkana korkiinna ha ahaato. Muxuu ka gaabsaday nebigu? Kelimadii waa ka gaabsaday. Wacalaykum assaam ma dhihin, assaam, soo maarti? Kelimadii habaarkay waa ka gaabsaday, laakiin wuxuu ku gaabsaday wacalaykum, yaani intaa tidhina laydin yidhi waay, waxaa tidhi lagu yidhi. Ayib, markaasaa Caaisha waxay tidhi, hadalkii intaan maqlay baa waxaan ku yidhi: wacalaykum assaamu waddaamu, wacalaykum assaamu waddaamu, geerina korkiinna ha ahaato, cay iyo aflagaadana korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: yaa Caaisha, laa takunii faaxisha, Caaishay ha noqonin mid af xun. Yaa waay cidday hadalka ku leedahay? Ma muslim ba? Waa yahuud, soo maa? Haddana waa yahuud nebiga habaaraysa oo si xun ula hadlaya, soo maa? Markay u jawaabtay ku tidhi wacalaykum assaamu waaddaam, wuxuu ku yidhi nebigo: Caaishooy, afka ha xumaynin. Ayib, markaasaa waxaa idhi tiri: rasuulka ilaahayow, miyaadan maqlina waxay ku leeyihiin? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: awalaysa qad radadtu calayhim aladii qaaluu, aniga laftaydu soo sidaan u jawaabay soomaada maqlayn intay dhaheen oo edebsan unbaan ku idhi, wa calaykum baan idhi, ee adiga maxaa ku geliyey assaamu wadaamu wallacnatu, howlana maxaa ku geliyey? Soo maarati? Nebigu sal lla alay wasalam saasuu ahaa, ma jeclayn. Riwaayo kale waxay leedahay Axmed iyo keyrkii soo saaray, waxay tihi anoo nebiga la jooga sal lla alay waslam, nin reer yahuudeeda baa nebiga idan weydiistay, nebiga inuu usoo galo u idmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: assaamu calayka. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: wacalayka. Waan fahmay bay tihi. Marka anugu mar labaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi, nebiguna wacalayku ugu jawaabay. Mar saddexaad buu soo galay, sidii oo kale u yidhi. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi intaan ishayn waayey: bal assaamu calaykum waqadabu allah ikhwaana alqiradati waalkhanaasiir, ilaahay cadhadiis iyo geeriba korkiinna ha aha, doofaarada iyo daanyeerada kuwii walaalaha la ahaayo. Xaggee ka wadaa? Soo reer Bani Israa'iil qaar ka mida doofaar looma bedelin, daanyeero looma bedelin iyo doofaarro. Halkaasi marka doofaarro iyo daanyeeraad walaalo la ahaydeene, cadho ilaahay iyo geeriba korkiinna ha ahaato.
Atuxayuuna rasuul lahi sal lay slam bima lam yuxayihi bihi illah? Ma nebiga waxaad ku salaamaysaan wuxuusan Ilaahay ku salaamin? Markaasaa nabigu ifiiriyey bay tidhi sal lay waslam. Mah buu ku yidhi, Caaisha, aamus kada, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha buu yidhi. Ilaahay afxumadana ma jecla, afxumo in la iska raaraadiya dhaqan xumona ma jecla. Fuxshigu waa inay dabeecad kuu tahay, tafaxushkana waa inaad iska raaraadiso. Yani dabeecad kuuma ah, lakin waad iska doondoonaysa. Labadaa midna Ilahay ma jecla buu nabigu ku yidhi sal lay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lay wasalam.